Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa subax Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021. Qodobada wararkaas halkaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee shirka u furmaya maanta madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo maanta imaanaya Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee shirka wadatashiga qaran ee horumarka looga sameynayo arrimaha doorashooyinka oo si weyn laisugu khilaafay. Waxaa sidoo kale wararkeena saaka ku daawan doontaan ee shirkaasi oo ka dhacaya xarunta Xalane iyo madaxweyne Farmaajo oo ku gacan seeray dalab uga yimid madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, halka sida rasmiga ah shirka loogu qabanayo iyo wararka sheegaya waxa ka jira in shirka lagu qabanayo halkii lagu doorto madaxweyne Farmaajo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena saaka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa: waa maxay farqiga u dhexeeya wafdiga dowladda federaalka ee kiiska badda u baxay 2021 iyo midkii 2016-kii? Warbixin xasaasi ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Iyo waxaad sidoo kale wararkeena ku daawan doontaan saakay booliiska Soomaaliya oo soo xiray 150 dhallinyaro oo arrin la yaab leh ka sameeyey magaalada Muqdisho. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena saakay. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee aalaab halkan aynu soo gelino. Mahadsanidin. Waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey ee shirka madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada oo maanta lagu wado inuu furmo haddii ay Muqdisho yimaadaan madaxda Puntland iyo Jubbaland. Waxaa lagu wadaa in markaasi saacadaha soo socda ee madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir uu shir uga furmo magaalada Muqdisho, kaas oo qabsoomidiisa ay dadaal badan ee ku bixinayaan wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan safiirka Maraykanka iyo wakiilada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Sida aan xogta ku helnay, shirkan waxaa loo asteeyey inuu ka dhaco teendhadii 4 sano ka hor lagu doortay madaxweyne Farmaajo ee Afisyooni, oo ammaankooda ay gacanta ku hayaan ciidamada AMISOM. Waxaana taas loo yeelaya fulinta shuruudihii Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo dalbaday in shirka lagu qabto goob ay ammaankeeda isku aamini karaan. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxaa la sheegay inay Muqdisho imaanayaan inta lagu guda jiro toddobaadkan, waxayna wataan shuruudo cusub oo ay la imaan doonaan shirkaasi. Dowladda federaalka ayaa doonaysa in shirkaasi lagu soo koobo xaflad ay madaxdu ku kala saxiixanayaan qodobadii xalka looga gaaray khilaafka doorashada ee shirkii guddiyadii farsamada ee kala matalayay dhinacyada, kaasi oo bishii hore ka dhacay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee, xogtaan helnay waxay sheegaysaa in heshiiskii Baydhabo kadib Axmed Madoobe iyo Saciid Deni la yimaadeen iyagu saddex shuruudood oo cusub, kuwaasi oo ay qorsheynayaan in ay markaasi la yimaadaan shirka Muqdisho. Waxayna qodobadaasi kala yihiin: 1, in madaxweyne Farmaajo saxeexo warqadda xilgaarsiinta; 2, in wixii sharciyad oo la ansixiyey 27-kii bishii ee Disembar sanadkii tegay kadib xilligaas oo uu dhammaaday muddaxileedkii baarlamaanka in laga laabto gebi ahaanba; iyo qodobka kale ee saddexaad ee ah in amniga doorashooyinka ee laga wada hadlo kadib wixii Muqdisho ka dhacay 19-kii Februari. Geesta kale, madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa hadda safar ee waxay ugu muqan yihiin dalka Turkiga, waxaana la sheegay in ugu dambeyn ay dalka ku soo laabanayaan Arbacada soo socota si ay uga qayb galaan shirka, taasi oo caqabad kale ku noqon karta shirka lagu wado in saacadaha soo socda uu ka furmo magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee shirka laga helayo waxay sheegayaan in shirka ay maanta imaan doonaan madaxda Puntland iyo Jubbaland magaalada Muqdisho si ay iyagu markaasi shirka uga qayb galaan. Waxaana lagu wadaa in shirkani uu noqdo mid heshiis looga gaaro, islamar ahaantana lagu xaliyo arrimaha ee caqabada badan doorashada ay haraysay. Xogaha kale ee laga helayo shirka waxa ay markaasi iyagu tilmaamayaan in Deni iyo Axmed Madoobe ay ku adkaysteen in Villa Soomaaliya aysan tegi karin iyadoo Farmaajo aanu sharciyad haysan iyo amnigooda oo ay u baqeen dartees. Waxaana shirka Afisyooni ka furmaya kadib lagu soo afjaraya murankii hareeya doorashada, iyadoo qaabka fulinteeda ay tahay caqabad kale oo markaasi xalkeeda laga sugayo beesha caalamka. Dhinaciisa, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagu waxa uu diyaarsaday qodobadii uu markaasi hordhigi lahaa madaxda Puntland iyo Jubbaland. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu la fahamsan yahay in uu yahay nin go'aankiisa uu cad yahay, islamar ahaantana aan arrimaha qaar yeeli dooneen.
Laga yaabaa in uu ka soo horjeesto in shirka ka dhacaya Afisyooni ee la qorsheynayo inuu ka baxo. Xogo hoose oo aan helnay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya marka uu ogaado in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay yimaadeen magaalada Muqdisho, islamar ahaantaana ay soo cagadhigteen caasimada dalka, uu soo saari doono warqad uu ku shaacinayo in shirka uu ka dhacayo Villa Soomaaliya. Madaxweynaha oo horey u diiday in shirka lagu qabto meel ka baxsan Villa Soomaaliya ayaa markaan wararku waxay sheegayaan in dabin siyaasadeed uu u qorsheynayo madaxda Puntland iyo Jubbaland, waxaana qorshuhu uu yahay in madaxweynaha dalka uu marka ay yimaadaan ee Puntland iyo Jubbaland madaxdoodu ay markaasi uu soo saari doono isagu warqad uu ku sheegayo in lagu qabanayo shirka Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa madaxweyne Farmaajo waxaa ka saacidaya danjire James Swan, waxaana u yeeray Puntland iyo Jubbaland James Swan oo isagu u ballan qaaday in shirka uu ka dhici doono Xalane. Balse Swan ayaa markaasi kadib waxa uu Farmaajo ka saacidi doonaa in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya, iyagoo lagu qasbi doono Madoobe iyo Deni Anrade in ay tagaan ee Villa Soomaaliya si ay uga qayb galaan shirka doorashooyinka xalka looga gaarayo. Waa hagaag, markaan waxaynu eegaynaa warbixin sheegaysa farqiga u dhexeeya wafdiga dowladda federaalka ee kiiska badda u baxay 2021 iyo midkii ee 2016-kii. Inkasta oo dowladda aan garab taagannahay ee Ilaahna uga rajaynayo in dalkeenna uu ku adkaado kiiska, haddana si ka duwan dowladdii Xasan Sheikh, maamulka hadda jira aamusaantiisa iyo xog yarida jirta waxay sababtay in lagu kalsoonaan karin waxa socda. Sidaasi ay tahay, waxaa horay idinkugu sheegnay inay qareennada ee na difaacaya ay kala yihiin Powell iyo weliba sidoo kale xubno kale oo si weyn markaasi loo yaqaano, waxaana wafdigani ay iyagu qayb ka noqon doonaan kuwa difaacaya baddeena Soomaaliya. 2021-ka oo sanadkaana wafdiga maanta baxay waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaa qayb ka ah Yuusuf Garaad oo ah safiirka Badda Cas iyo Bariga Afrika, xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo midka hadda jooga, iyo weliba sidoo kale khabiiro kale oo aad u fara badan. Si ka duwan 2016-kii inta baxday, 2021 waxaa hogaaminayo siyaasi, sagootintooda qayb kama aha madaxweynaha. Lama arkin xubno bulshada rayidka ah qaybaheeda kala duwan ah oo markaasi iyagu sagootinaya wafdigii 2021-kii. Arrintan ayaana la sheegay in markaasi madaxweynaha Soomaaliya uusan isagu waxba sidaasi ah kala soconin. Ugu dambayntii, arrinta kale ee muhiimka ah waa qarashka kiiska. Sida ay ii xaqiijiyeen ilo muhiim ah, 2016-kii waxaa kiiska badda meel u taalay 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ay ku deeqday dowladda Imaaraadka si loogu bixiyo qareennada iyo wax walba oo kiiska ku saabsan. Lacagtaas oo aan la ogeyn waxa markaasi ka haray. Warar qaar ayaa sheegaya in lacagtii loo leexiyey dhismaha machad, lamana ogaa inay taasi sabab amaba sabab u tahay in qareennada lacag markaasi loo waayo iyo in kale, inkastoo warkan uusan ahayn war markaasi si rasmi ah loo xaqiijiyey. Balse waxaa la sheegayaa in haatan lacagtaasi aan la ogeyn halka ay jaan iyo cirib dhigtay, waxaana lacagtaasi 2016-kii Soomaaliya ugu deeqday ee dowladda Imaaraadka oo iyadu 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah siisay si loogu difaaco, islamaraantana loo siiyo qareennada ee difaacaya markaasi Soomaaliya. Ugu dambayntiina, booliiska ayaa waxa ay qabteen islamarhaantana ay xireen 150 dhallinyaro ah. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa xirxiray ku dhowaad 150 dhallinyaro ragga, kuwaasi oo laga soo qabtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dhallinyaradan ay qabqabteen ciidanka ammaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ee markaasi laga muujinayay cabasho badan, kadib markii ay bilaabeen weeraro inay markaasi weeraraan xaafadaha ee ay ka kooban tahay Kaaraan. Dhibkan ayaa waxa uu ka jiray xaafadda Jamhuuriya, waxaana la sheegay in uu soo taagnaa muddo ku dhow 60 cisho. Dhallinyarada ku nool xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan oo isku haysta ee markaasi arrimo Kala duwan ayaa ugu dambeyntii booliisku gacanta ku soo dhigeen, waxaana la sheegay in dhalinyaradaasi xabsiga loo taxaabay kadib markii cabasho badan ay ka timaaday ee xaafadda ay degan yihiin. Lamana oga sababta ee dhallinyaradani ay xaafadahaasi kala duwan ee weerarada uga geysanayaan. Guud ahaan wararkii oo saakaad kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararka warar la mida intaan mar kale dib ugu wada kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.